Jamaa aende ama asiende? Aende kabisa. Wangapi anasema aende? Weka mkono juu, aende, aende.
Tartanka siyaasadeed ee doorashada guud ee Kenya ee 2027 ayaa galay marxalad cusub kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Kalonzo Musyoka uu daahfuray ololihiisa madaxweynenimo, halka isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza uu jawaab degdeg ah kaga bixiyay gobolka galbeedka Kenya. Musyoka, oo ah hogaamiyaha xisbiga Wiper Democratic Movement, ayaa soo bandhigay madal siyaasadeed oo cusub oo loogu magac daray Tukomboe Kenya, taasoo muujinaysa in si rasmi ah isu sharaxay hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka oo doonaya in xilka uu ka qaado dowladda hadda jirta.
This website also includes our resource mobilization platform because Komboa Kenya is not a campaign funded by cartels or sustained by corruption. It is a people's patriotic movement, and the people must power it. I urge you to contribute what you can. Whenever for one moment think your candidate is any weaker because of making it open to all of us. But above all, contribute from your heart. Every shilling given by an honest Kenyan carries more value than any check written in pursuit of favors.
Daahfurka kadib, Musyoka wuxuu safar siyaasadeed ku maray qaybo ka mid ah galbeedka Kenya, isaga oo ay weheliyaan hogaamiyaal ay ka mid yihiin Eugene Wamalwa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mr. Rigathi Gachagua. Mucaaradka ayaa isu soo baxyo ku qabtay ismaamulada Kakamega, Busia iyo Bungoma, ayagoo dowladda ku dhaliilay sare u kaca qiimaha nolosha, dib u dhac ku yimid dib u hirgelinta warshadda sokorta iyo ballanqaadyo la sheegay inaan la fulin tan iyo doorashadii 2022. Musyoka ayaa sheegay in socdaalkiisa uu guul weyn ahaa, isagoo ku dooday in shacabka gobolka ay kasoo horjeesteen siyaasadda dhaqaale ee dowladda hadda jirta. Dhanka kale, Madaxweyne William Ruto iyo isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza ayaa si degdeg ah ugu jawaabay ololaha mucaaradka, ayagoo ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadooda kuwa aan wax saameyn lahayn. Inta lagu guda jiray booqasho horumarineed oo ku joogay Kakamega, Ruto ayaa sheegay in mucaaradka aynan soo bandhigin qorshe wax ku ool ah oo wax looga qabanayo baahiyada shacabka.
Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo, hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana.
Xulafada dowladda ayaa sidoo kale ku adkaystay in mashaariicda horumarineed ay ka hirgeliyeen galbeedka Kenya ay sii xoojinayso taageerada ay shacabka gobolka u hayaan Kenya Kwanza. Kulankan siyaasadeed ayaa muujinaya muhiimadda weyn ee galbeedka Kenya ee loo arko gobol go'aamin kara natiijada doorashada 2027. Inkastuu Musyoka muujiyey taageerayaashiisa islamarkaasina isu muujiyey hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka, haddana wuxuu wajahayaa caqabad ah inuu mideeyo xisbiyada mucaaradka iyo inuu la tartamo dowladda talada haysa oo adeegsanaysa ajandayaal horumarineed si ay u xoojiso taageeradeeda gobolka.